Midda kale, Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado, saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa?
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa Dayax lambarkeyga
Waxaan weydiinaa anaa arrinta
Maya dee, ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco.
Dayax No. Dayax lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Isoo wacde.
Waay xaaskeyga
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaabta, waxaan weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignay jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanaya Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab karta arrinta?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebo reaction sharci ah oo markaasi dhacaya, hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee, ninkan maqlay.
Boorso dhanaa u wada adna Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir
Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo, xaaskeygan ka reeban lahaa, elaboorka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo, maysan casumeyn xaaskeyga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga umaysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa iga waa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been. Okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya, ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codkaa uu gogo'ayaa, codka dhibaa kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Uu ninkan wax u dhiibay. Haa dee, meel xunaa joogaa, Daahir.
Haa, haddaa fiican.
Ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay, ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan, sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethics-ka. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey iyo sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa cadeymihii, insha Allah, iyo ballan kale.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale,
Daahiro, waxaa rabtaa waxaa sameynaya mataqaanaa, jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may waa ka sugaa warqadii kan waa hayaa.
Ana hal midaan wataa arrinkaa, ma laga yaabaa qof saddexaad?
Dokumentiga caddeyn Dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya, insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar iisug numa laga yaaba qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow?
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta baasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan, waa daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa baashaani, abaha meel adag laga tuuraa, ma fahmi?
No one.
La isugu naxariisan haddii wixii ay soo gasho qof loogu naxariisaa, ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi?
Diyaar aniga. Diyaar iyo
Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaa sugaa laakiin
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, asalaamu calaykum, wa ku salaama, kheyr aa isku ogna, walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin, adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegayso, no, horta fiiri.
Haddaa adiga wax iga dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, abti midaa kuu sheegaa.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Hadda moogta anina weyn oo qaangaar ah moogta. Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar, waay uu aniga ii soo wici waay, anaa la ii waay.
Su'aala ku weydiinaa, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri abti, su'aala ku weydiinaa, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, sama ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay allayaa maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay: documentiga sax miya? Gurigaa sax miya? Meeshaa sax miya? Xaaftaa sax miya? Wixii dhan sax waa markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd, okay, aan la mugta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka hor, waxaa arkay ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyay tiri. Ani iyada intaasaa iswareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas ka soo dhig, isku cadday ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqle Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meeshan Qofaa la soo saaraa, joojiya.
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother. Daahir, ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Heblo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka
Black Mamba soo qabta, Black Mamba
xilliga Soomaali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tago, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fiir, one of your family baan weydiiyey, waxaan dhahaa guriga.
Inta aadan adna kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Soomaali Star wax muu dhiibtay, Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Dee Somali Star inuu qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og? Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Lamana doodi kartid, wax cad keen.
Waxaan Adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo, maxay u caytamay gabadheeda?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xun uu u geystay marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay. Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay, Somali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gafka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gafkaas oo u geysta dheh. Inta ka cadday sheeg.
meesha Okay, bas hal su'aal aan ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya. Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo.
Ken.
Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Daahir. Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga gilti qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa
Hadda ha keeno meeshaa ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir.
Saa u hadlo.
Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa oo yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahaladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa i bahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo, oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aad la dagaalamaysa sheeg. Koox baa la dagaalamaysa.
Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Markaan su-aasha caayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu ilaa
Inaadeer maxaa Inaadeer maxaa u tiri aniga dumarka ay la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ah, may taas maxay ahayd? Waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninkii la hadlay?
Gurceel waa Gurceel.
Okay.
Dayax.
Okay, taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa hadlayo, Gurceelow.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayiyuu yidhi. Markii su-aasha caayada aan weydiiyeyna wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. Soo ninkan meel kaluu ka kulal yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan dhegeysta, laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo, markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay, hadalka saxay maamiya?
Adiga xaaskaaga
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaa.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaa right now, su'aalan ku weydiinaa.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaa, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta may wixii in la xaliyaa la rabaa, ogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaa.
Maxkamadda go'aan ka socoto, wixii cadeyma lii diina diyaar waa mar dana lama doodayo.
Su'aala ku weydiinaa.
Asalaamu calaykum.
Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaa bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su-aashaada wado, aan ogaane waxay tahay.
Waa wacad. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i ceyso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaan arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaaba dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haysataan.
Daahir, ma maqlaysaa horta? Niyo Saxaaf, Ilaahay gartu taqaan. Daahir, rag waaweyn anaa odayaal ah. Saxaaf wuu dhaga hadlay, ninkuu ku dhaga hadlana waa Dayaxdal Nuurshe. Saxaaf hadduu ina adeerkeen yahaa, been uma sheegina. Ninkan waa ina adeerkeen, labada ninba waa laba nin oo tolka ah. Saxaaf wuxuu yidhi anigu naagaha lama hadlo, ninkuu ku dhaga hadlo waa Dayax Dalnuurshe. Markii Ilaahay laga boqo, niyo anaga ciyaal manin, moogtaa.
May, taas wuxuu dhahaa naaga iscaayeen adnan kala jeedo.
Maya, hadda naaga markuu leeyahay dagaalka ninkan asagoo ku jira dagaalkan sow ninkan usoo dhexgeliyey? Ninkan waa laga hadlay, gabdhaha maxaa soo dhexgeli kara? Aduu Daar Calisow markaan ku caynaya ma gabaraan soo dhexgelinaya? Waa in adiga daaragta ku caaya. Arrintan Saxaaf wuu ku jira.
Saxaafi afaarihiisa ka bax, beenaa ka sheegin Saxaaf, okay? Waxaad ogeenaa isku soo dhex tuurinin yahow arrimahan, arrimo kaloo meelo kale ka socdaa. Gurceelow, wixii TikTok aa ku haysa camal ha u maleen meeshaan.
Natasha Albaris.
Abti, already aniga hadda xilli kastoo ii baahato diyaara ahay, wax kasta oo doodan mataqaana ku saabsan.
Anaa soo baaraya Adigoo fasaxanta hawsha anaa soo baaraya, warkana anaa keenaayo madaxdiisa oo dhan iyo waxa la qarinayo o dhan anaa keenaayo, booliiskana anaa la wadaagayo.
Yes, well done, okay. Thank you very
Ma fahamtay? Hawshaasi meel fiican waa shaqa aan aqaano, shaqada hadda oo dhacday wax aniga aan aqaano waay.
Well done, well done. Aniga lacagta ma laysiinaya? War inuu iga tago ma rabay, abti.
Maya, hadda wixii waa ka hadashaba already, adaa gashay, dhexdaa ka fadhiisatay.
Lacagta maxkamadda.
Wax kuu qarsoon wax maanta kuu qarsoon male.
Waa sax, si fiican. May, maxkamadda caawa waaba dacwadan waaba dacwada
See arrintaa see ku dhaceen? Maxaa isugu keenay adiga iyo tiimka? Maxaa isugu keenay?
Abti, waxay ku dhacda ma hooyo saddexda kood ee gadaale kaarka uga dhegan haddii sanadkan la helo mataqaanaa laga adeegan karo kaarkaaga.
Haye.
Aniga marka maba aanan ku baraarugsaneyn, mafahanta, waxaasoo dhan kaarkayga meeshaan istaago Meeshaan tago ama casuumad aa jooga ama meel aa wax ka cuna ama 100 qof aa ila socoto, kaarka iyo saacadda iyo telefoonka iyo waxaas intaa meesha uga tagaa musqulaha iska aadi jira, ama qof aan issalaamayna inta ama sawira kula gala taageer inta laa uga istaagi jira, ma fahanta? Intaa ma aragtaa meesha iska dhiga, ma fahanta?
Kow.
Marka horta haddii waa la sawirnaa loo xilligaasaa la sawir karaa, ma fahanta?
Haye.
Waxaa dhacday adiga September 19-keeda habeenkii markay ahayd hal mar waxay iisoo dhacday $417 la jartay, $135 la jartay, labadaasaa horta la jartay.
Haye.
Qolyihii bangigaa wacay, xitaa waa xirnaayeen meesha. Markaan soo dhigay 12 qof aan hal mar comment waxaan isla soo saaray group, sababtoo ah waxaa la yaabanaa, waxaa iiga darneedba lacagta ama lacago badan lala sii baxaa aan ku fakaraya, mafahant? Sababtoo jaaniska qofka inuu lacagtan oo dhan la baxo helay, yacni waa continue garayn karaa, maalin cadeyna ma aha, waa habeen, mafahant?
Haye.
Adi Ilaahay wuxuu qadaray kuwa customer care-ka inay mataqaanaa qabtaan kaarka hala kansalaan dhahay, waa la xiray in wax lagala baxo, waa la stop gareeyey. Waxaan dhahay maaragtaa ha lagu sameeyo justification waxaan meesha ka yimideen. Isla markii horta lacagta $135 yacni waa lagu adeegan rabay, laakiin ma aysan dirin, lama dirin adeegeedii, waa la stop gareeyey. Bangiga isla markii mataqaanaa master cardka message u direen, master cardka Shein la hadlay, Shein waxay soo celisay lacagtii.
Haye.
Waxaa la yidhi bangi weyn aa message soo diray, ninkii lahaa kaarkaana ma aha qofka adeegana. Okay, waxay yidhi 417-dana waxaa la yidhi waa lagu adeegtay, marka qofkii baan keenina yidhi.
Haye.
Adiga September 19-keeda kasoo bilaab ilaa October intaas waxaa la waday dabagal.
Haye.
Haddii shirkadda Shein soo dirtay messagekii mataqaanaa documentiga oo dhammaystiran, mataqaanaa qofkii mataqaanaa adeegtay alaabta, wixii alaabtii lagu adeegtay, dharkii kalarada ay ahaayeen, adareyskii mataqaanaa maalintii la adeegtay, maalintii la diray oo maaragtaa la geeyey ee Malaysia, gurigii la geeyey adareyskiisa, baloogii mataqaanaa la geeyey oo albaabkii mataqaanaa la dhigay, maxaa la lahaa ii sheeg, alaabta iyo mataqaanaa qofkii loo dhiibay Gmailkiisa meesha ku xusan, custom mataqaanaa namekiisa oo meesha ku xusan, wixii oo dhan oo maaragtaa aanan wax ka reeban jirin, all of them. Lacagtaa marka waxaa la yidhi waa naga adeegtay, qofkaasaa naga adeegtay, waxaasoo dhan wadamse qolyihii mataqaanaa mastercardka bangiga usoo direen, bangiga documentiga oo buuxo ay iisoo direen.
Haye.
Ani marka muhiimadda ma aragta abti lacagta ma ahan, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaa sababto aniga fiiri $400 qofka ugu yar ee mishaarka meesha aniga aan leeyahay ka qaataa $400 ku shaqeeya. Is not big deal $400.
Okay.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye see horta qof weyn intaas ugu dhiiran karaa. Number one, number two, waa wacaani reerka mataqaana waa la xiriir, waxaan dhahay walaalayaal oo saas saas saasaa dhacday ee mataqaanaa waxaan dhahay arrintaasi see mataqaanaa see ku dhacday. Gabadhii waa isla hadan, aniga been ma fiicna moogtahay, xaaskiisa wacaani asila markiisa ma haya, mana is aqoonin, personal iskuma naqaano, laakiin waxaa ogaa inuu kaarkaas u tegay sawirkiisa.
Waaye.
Mafahan? Marka gabadhii waa la hadlay, si sharaf badana ula hadlay, waxaa dhaabaayo waxaasaa dhaceen, xaajigaagu sheeg. Xaajigii ah inta mataqaanaa inay hadalka kusoo celiso mataqaanaa ama iyada xataa at least xataa xaajigeeda door ha xumaada, iyada xitaa waan waanta inay gashay la rabo aa sugaya. Saaka waxaan kusoo kaca soo ceenayo iyo ayadii oo mataqaanaa taagan, aniga waxba mataqaanaa igama keengeline meeshaa doonta kala dhac. Hadda nus dollar aa leedahay, fiiri, nus dollar aa leedahay, iska daaba, waaba mataqaanaa 400 waaba lacag badan, nus dollar aad leedahay oo haddana mataqaanaa caddeyntiisa iyo meesha ku baxay iyo wixii oo dhan aa og tahay, markii kibir lagaaga qaato maaragtaa adiga waa og tahay waxaa samaynaysa.
Haye.
Marka ani sidii aa
Qaabna waa soo socda Daahir ya.
Haye. Haye.
Marka haddii mataqaanaa isaga ee dood u furan tahay diyaar waaye dooda, laakiin waa inuu ku doodaa lacagta waxaa kanaa la yiri iyo kanaa hebelow, lacagtaas inuu bahalgareynin caddeynta. Ani haddii waa caddeena la dhaho xitaa bangigii meeshii aan dhex geynaa, ma fahanta?
Haye.
Oo ma aragtaa wax oo hadda aniga qof weyna ahay, waxaas waxa aan mataqaanaa dood oo been inta meel isaga soo fariisto qofna iskalama doodayo, ma fahanta? Iskama bahalgareynayo.
Waaye. Waaye. Marka hadda isagoo nagu soo bira xurada soo gelaya wala sanadkiisa soo socya. Marka adiga hadda $400 kaa maqan, caddayntina waaba arkay, waa soo fiiriyey.
Kulli wixii oo dhan reer Malaysia oo dhan gurigaas inuu degan ani ma aqoon moogta. Haddana fiiri, ma aqoon gurigaas meeluu ku yaal, ma aqoon adresskiisa, ma aqoon xitaa guriga lambarka blogga oo deganaay aa meesha ku qoran.
Marka adiga hadda doodaada waxay tahay?
Doodeeda aniga waaba hadda halaysiiyey lacagteeda $417 hadday ahayn ilaa diinawit.
Maya, taas waxaa ka muhiimsan 400 lacag maaha, waxaa ka muhiimsan kiiskaaga wuxuu quseeyaa In kaarkaagii uu xaday, ku adeegtay oo fraud sameeyey, scam sameeyey, taasoo xitaa marka loo fiiriyo dalka Malaysia dembi weyn ah.
Lacagtaas oo Haa. 100%, haa.
Lacagtaada refunding ma kuusoo sameeyeen qolooyinkii?
Fiiri, tii uu ku adeeganaya $135 iyo lacag kale oo bangiga horta isla markiiba wuu xirayba, lacag kale oo mataqaana uu rabay inuu ka saarto waa la xiray. Tii $135 ahayd shii inaa haysay, markuu bangiga message-ka qoray isla markiiba ma aragtaa waa la soo celiyey, taas waa la soo celiyey. Laakiin tan already deliverygi waa direen, ma fahanti? Lacagtii waa iyagana waa qaateen, deliverygii adeegii mataqaana loogu talagalay oo ma aragtaa isaga inuu uu ku iibsadane waaba baxdayba. Waxa looga gaari waayay lacagta taas oo mataqaana oo halkaas loo gaarsiiyey taasay ahayd. Teeda kale dharkii 19-kii wuu iibsaday, mataqaanaa 20-kii waa la gaarsiiyey, ma aragtaa bahalkii dharkii isla markii 26-kii xaflad Galmudug oo ka dhacaysa Maleeshiya oo isla dharkii soo xirtay, sawirkiisa nadiif ahaaya iyo dharkii.
Okay. Almost. One minute.
Soo follow gareeyo 40-ka halii buuxsha caawo. Maasha Allah, maasha Allah, fanaanka waan salaameynaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Daahir, arrinta hoos ma u dhamaysa saaxiib? Xaalku caadi maaha.
Okay. Haya, aawe marka saxaafa aawe? Saxaafa aawe?
Saxaafa amaana u dhahay, ciwaankiisu soo kaxsanaya, ciwaan kale soo kaxsanaya.
Ayaa saxaafa soo dhaqsadee.
Saxaaf soo qabsatani.
Daahir, hoos looma dhamay karo miya? Haddaa laba ninoo waaweyn yihiin nimankan, ma hoos u dhamaysta?
Hal mar sug. Waxaa soo dhamay ma jirtee. Scam waa haddii oo jirto ninkan inuu uu credit
Maana doodeeda banaankaasayba iska taalaabo.
Sheekada banaanka taala.
Banaanka iska taalaa, wixayga waa laga qabaa. Wax kasta oo dood oo lagula doodi karo oo laysku difaaci karo ha la soo qaato, kursi inta ha la soo dhigto, diyaar waa.
Macnaha ma kaarkaaga bangiga ku
Oo aan buuq iyo caay iyo dagaal iyo waxaas aana ku jirin.
Markii hal su'aal qaba dhalinyaro, fiiriye, markii online-ka wax laga gadanayo kaarka message uu diraa soo maaha? Qofka waa inuu message-ka geliyaa.
Messageka meesha aan ka helay soomaha, messageka laftirkiisa kuu geynaa taariikhdii oo mataqaana telefonkayga xitaa intaa screenka ku furo recording aan saa uga duubo, maalintii mataqaana lacagtaas la dirsaday aan ku korgeynaa saacaddii.
Amay qof markuu online hadda wax ka dalbanayo kale wuxuu ku weydiinaa kaarka lambarkiisa, kadib le lacagta bixi, laakiin lacagta haddaada kaarka lambarkiisa aadan
Maalintii, taariikhdii. Hadee kaarka lambarkiisa waxaa ku heli kartaa sawiradii kaarka intee laga keenabo, sawiraa laga qaatay, anigana waa iska dayacnaaba kaararka meesha iska dhigdhigaya.
May saaxib, waxaa ka wada online ka marka hadda wax geliyo, lambarka geliyo, lambarka gadaal geliyo, wuxuu isii weydiinaa lacagta inaad la diro account passwordka la isii weydiinaa soo ma?
My password laguma weydiina. Marka online aragti inaad wax ku iibsatid password ma ku weydiina.
See lacagta ku baxee?
Passwordka waaba koodka saddexda lambar oo gadaal bangiga ugu qoran. Even xitaa haddii waa lasii bahalgareynaa lo, ani waxaa inaan sii galay dee even xaaskiisa iyo reerkiisa xitaa way casuumeen. Ani waa mataqaanaa, yani waa is aragnay, waana wata maalinta kaarkayga meeshan wuu yaala. Xataa ummad kaleeta marka la iska dhaafo, dhalinyaro iyo jini jani waxaa dhan aa isla socon, marka xagga xitaa la iska dhaafo.
Ma hadda ani kaarkayga marka online-ka geliyo kale, lambarka geliyo, saddexda lambaroo dambe aan geliyo, kadib wuxuu isii weydiinaa message uu iisoo diraa oo idhahayo keli lambarka kuu soo dhacay. Soo lambarkaasuu ku hela marka.
Maya, maya, maya. Kood wax haddaa wax ku iibsanaysid, koodka qaybta gadaalo mataqaanaa wixii online ah maaragtaa caadi uga jaranaa haddaa lambarkaas geliso. Passwordka lagu sheegayo saddexda lambar oo gadaal ku taalo waa.
Hadduu kaaga furan yahay ma sheegin kaaga maya Kaaga hadduu furnaa ma sheegin, laakiin kaararka caadiga online markaad wax ka gadanayn oo kale markaa wada gelin mara.
Ha, waa credit card waa Credit card.
Okay, haddii kaaga hadduu kaaga furan yahay marka okay, way dhici kartaa.
Credit card hadduu yahay waxaa u baahan tahay nambarka hore iyo nambarka dambe, that's it. Wax kale uma baahnid.
Ah, okay, waa fahmi karaa marka.
Ah, waa mahadsantahay inaadeer.
Waa imaanaa
Thank you, Nashaad.
Calaama saar baa ka dhacday.
Thank you very much. That's my cousin. Thank you, Nashaad. Waa mahadsantahay inaadeer.
Ma horta dayax cadeemo badan uu wataa oo hadda snapkiisa waa arkay.
Bulsho wanaagsan in adeertaa baa aniga
Ayaana waa mahadsantahay. Bye. Waa aniga
Cafu.
Cadeemahayga xitaa mataqaanaa, bismillahi raxmaan, bangiga mataqaanaa meeshaan soo fariisanaan haddii la dhaho loo baahdo.
Laakiin midda meesha, laakiin fiiri, midda meesha taala waxay tahay qofka hadduu rabo inuu wax dhaco maaragta magaciisa gmailka inuu ku qoro maxaa keenaya ama adresskiisa maxaa keenaya?
Kaar haddii laga
Ama uu isdhahay dee jaahil waa waxaan lama arka lama fahmayo.
Adeer, kaarka haddii lagaa xado, meesha lagu iswaab gareeyo kaarka wuu sheegayaa meesha lagu isticmaalo kaarkaada haddii lagaa xado.
Adreyskii lagu xadata.
Dayax waa diyaarsiyaa jawaabta su'aal kasta jawaabteeda waa
Weydiiyo, goorme ahayd marka xilligaas lagugu sameeyo?
19-ka oo September.
Oo bishaana?
Bishii hore October, September aa kasii horeysay, September aa lala baxay lacagta.
Credit card haddaa
Asxaaf aaway saxaaf?
Dharkii lagu gadayna, dharkii lagu soo gatayna 26-da oo mataqaanaa oo September aa la xirtay qaar ka mid ah.
Booska anaa kuu banaynaayo, laakiin 40-ka halii buuxiyo.
May, 40 waa lagu buuxina, 40 gabadha hala follow garay, waa lagu buuxina.
Markaasna waa aniga hoos dhig markaa.
2,500 ka dhiman ba.
Safiyo kaasha raacdo, kunkaa Safiyo kaasha raacdo. Haye, iga xalliya booska saxaafa soo saaraya, kunkaa Safiyo kaasha iga raacdo.
Masha Allah, waa 14,000 gabadha daqiiqada lagu rido. 14,000.
Waayahay.
War anigana soo raacada.
Waayahay, arrinta waa adagtaa marka ogow, laakiin waxaas waa la isku xiraa, ogow, hataa Malaysia dowladda ogaato waxaas khatar waayo.
Maraykan waa jeel, Daahir, shaqada weligaa ma helin.
Ani waxaaba la dhahay, ani maanta waxaa la dhahay waa dacweynaha, wixii dhan caddeynta wixii yaa la geynaa mataqaanaa, laakiin waxaan dhahay may, waxaa u xariisana la yidhi UN waxaas inay ku baxaan rabaan, waxaana heerkaas yaa la gaarsiinaa.
Hal qof aa u baneeya saxaaf, hal qof aa u baneeya.
Waa diiday.
Alaabta markii iibanaya emailkiisa gashtay.
Xasan.
Kolley Dayax, adiga su'aal kasta jawaabteedu u hayaa hadda intaa weydiiyay.
Si sharaf leh weliba, si sharaf leh.
Marka saxaaf hal qof aa u baneeyo oo soo jooga, hal qof aa u baneeyo, hal qof aa u baneeyo.
Sababta ani waxaa dulmay, ilaa hadda wax dulminaya
inuu garab baxo diyaar u yahay. Waraa adinkana shaashadda malyan ku xira, arrinkan waa la kala saara labada nin. Kolley sax ay qalad allahu aclam, runi been waa caddaanay insha Allah. Shaashadda dabka saara, live-kan noo share gareeya. Hal qof aa u baneeya. Daahir waa joogaa. Saxaaf gastiga soo gal.
Inaad qofku markuu kaar kaa xado dowladdaaba qabsanaysaba, adiga wax kale iska dhaaf, dowladdaa ku dhegeysa.
Gastiga ka baara lamar saxaaf, gastiga ka baara.
Okay, saxaafa soo saarnaa. Haye, 200 qof aa u dhima, ha raacdo Safiyo Cukaash. 200 qof aa u dhima, ha raacdo. 200 qof aa u dhima, ha raacdo Safiyo Cukaash. Iga anbixiya aan booska soo saaray saxaaf.
Saxaaf nin weyn waa nin dhunta maahan.
Adnaa arkay, adna jadal waa joogtaa.
Keena.
Ilaa khayr ka dhig, ilaa khayr ka dhig.
Safiyo Cukaash follow waa rabaa, ubax uma baahna Safiyo, ubax uma baahna.
Waana 40-ka haddaa la buuxin daari ma dejin kartid.
Miyaa ku dejinaa? Program adagaa jire.
Hayaa la buuxshee.
100 aa dhima, 100, 100 aa dhima, 100.
Dayaxa weligaa wax ma lagaa dhicin miyaa saaxiib? Maxaa dhaha sawirkii jisuulka tabaa
Boqol bes aa dhima, 100 bes, 100 bes.
100 aniga layga dhacay waxa isna big deal laakiin layguma kibrinta inta wax layga dhacay. Aniga madaxweynayaal wax iga dhaceen haddii dhicisay tahay.
Bes bes.
Weligeena ma sheegin. Ani dhicis haddii tahay madaxweynayaal markhaatiyaal u haystaa aniga.
Daahir, laakiin kiiska uu adag yahay, mee milyan ku tuuraan, kiis adag waa kiiskane.
Safiyo Cukaash, macsalaama, waa lagu buuxiyey.
Okay, saxaaf soo qabsa, kaala saaxiib soo qabsa.
Shaashadda.
Soo qabto shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan.
Gastiga baneey hadda dhalinyaro ninka la soo qabtay.
Walaal Agshay, adi maxaa lagaa dhaca? Adi gaajaatay, adiga shuunkaagaa biice.
Wax kala ibaac keliya ma.
Hey saxaaf, saxaaf, ubax soo dirso.
Maya, aniga ereyga iga gadan ma taqaanaa? $1 hadduu yes kaaga maqan yahay waa dhibaato. Yes, $1 hadduu yes kaaga
$5.
Ubax soo dirso ama number soo qor, comment wax ku qor.
Sugan u sheegay lambarka soo qoraa.
Waa haya, waa haya.
Waa kaas, waa wareey saxaaf wuxuu aday.
Ana waxaan dhahay saxaaf ubax maysi.
Ana xataa
Tooshaa soo qabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daahir Cabdi.
Waayahay, soo dhawow saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama master cardkii ula Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Horta waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran. Aad aan ugu faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow 2008-dii ilaa iyo 7-dii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay.
Kaaga mahad celinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sawiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaa ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayn. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku bahalgareysanaya. Adna intaasaa heshay.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhinina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. You have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karta.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Haa, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila imoodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them, mataqaanaa waa media dhammaantood, mataqaanaa wax shirkado mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyay ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay waxaa mataqaanaa xirneed maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray? Gurigaaga mataqaanaa blogga aad degan tahay mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meesha ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay, gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay ogyihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha, sug, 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 dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka sheekada ee dhacday wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, ase isla joogin.
Caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey Malaysia joogan, caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagaadayn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaha mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yaanahay. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaawna canjalada kaawanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saciid Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahneen 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa ani haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag baba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shid soo dirtay adiga ma leedahay?
Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haya.
Ya.
Aan soo
Codkaaga go'ayaa Saxaaf.
Su'aal hadalkii.
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Soo Sirdoonna waa tahay guddoomiyaha maxkamadan adiga waa.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Anaa helaya, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Mar meeshaa fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow, deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa Daahirow, intaasaan keenayaa.
Maya, horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonta i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Malihid?
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir Marka haddaan la xaqiijinayaa emailka dulkiisa haddaan ogaanaya.
No, Kaka, Kaka, no, Kaka mugal.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa.
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafadda aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute.
Waa kuu soo diray, aniga waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute. Okay, one minute. Waa kana online gasteen, waa ku jiray dhag, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion choose.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka.
Sidoo kale samaysay muhiim ah inuu samaysnaa.
Waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Yes.
Jalan Wagas Bardana oo block 1 Bardana 1 block B 32 Residency, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeeda uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junan waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogolaa sugu marka. One minute. Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "DHL support a fraudulent order has been made using a MasterCard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number." Okay. Please confirm concentration and further. Okay. Ma lagu dhahaa Ashraf Al Atas? Ma kugu qoray magaca documentiga, Ashrafow?
Ashrafow.
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafow, Ashraf ma kuu qoran yahay magaca dukumentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Allataas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed maa lagu dhahaa?
Maxamed aa leedahaa aniga, ha.
Waayahay, Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Allataas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheegay marka Gmailka hoos ku qoran Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Profile formka.
Magac saas u dheer ba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo dira hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf, diiwaanka lacag bixinta iyo dirista waanka Barzana Colombo. Okay, document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file. Marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay yaala documenti uu shan ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay, laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax laado ayaa ogolnahay dheheen.
Ha. Walaa, I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa u malay waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa, lacagtu haddii ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo la soo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay shan ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo la soo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye ee ha degdegin. Midda kale Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa?
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa Dayax lambarkeyga
Waxaan ku weydiinaa anaa arrintaas
Maya dee, ani xaaskayga xaaskayga qofka soo waco.
lambarkeyga No. Dayax lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Isoo wacde.
Waay xaaskeyga
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan, waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaaf, waxaan weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignay jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaabka saarinta.
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebo reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Maqlay. May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimoa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir.
Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo xaaskeygan ka reeban lahaa.
Elaboorka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo, maysan casumeyn xaaskeyga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga uma aysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumadda. Marka Daahir, insha Allah waxa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been. Okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codka uu gogo'ayaa, codka dhiba kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Aad u qabdana wax yar isticmaal uu ninkan wax u dhiibay. Haa, dee meel xunaa jooga, Daahir.
Haa, hadda fiican.
Ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa. Okay, ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethics-ka. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay inta aan weydiiyey sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa cadeymihii insha Allah iyo ballan kale.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale.
Daahir, waxaa Waxaa sameynaya mataqaanaa, jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may waa ka sugaa warqadii kan waa hayaa.
Ana hal mid aan wataa arrinkaa, ma laga yaabaa
Dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar iisug numa, laga yaabo qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow.
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta baasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa baashaani abaha meel adag laga tuuraa, ma fahmi?
No one.
La isugu naxariisan haddii wixii ay soo gasho Qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi?
Yar aniga. Yaar iyo naf.
Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaa sugaa
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, asalaamu calaykum, wa ku salaama, kheyr aa isku ogna walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin, adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegeyso, no, horta fiiri.
Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, abti midaa kuu sheegaa. Hadda moogta anina weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop, horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay aniga ii wici waay, anaa leeyi waay.
Su'aala ku weydiinaa, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri, abti, su'aala ku weydiinaa, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, sama ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay Allah maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay documentiga sax miya, gurigaa sax miya, meesha sax miya, xaafada sax miya, wixii dhan sax waa. Markay dhahan kadib xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay.
Kadib mataqaanaa bahasha marka in waxmaha ayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd, okay, aan la mugta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka horaa, waxaa arkay ninkii oo iceenaya. Markuu asoo iceenaya arkay, mataqaanaa waa wac, waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin. Waxba ani kama ogiyay tiri. Ani ida intaasaa is wareysana wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytantay, ani 120 gabdhooda social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas ka soo dhig, isku cadday ama
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqlay Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meeshan Qofaa la soo saaraa, joojiya noo.
Maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor ah mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother. Daahir, ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka
Black Mamba soo qabta, Black Mamba
xilliga Soomaali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tagay, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fir one of your family baan weydiiyey, waxaan dhahay Soomaali Star inuu qofka adiga, qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og?
Inta aadan kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Soomaali Star wax muu dhiibtay, Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Ma ogi.
Waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaan u ballanaa.
Lama doodi kartid, wax cad keen.
Adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo, maxay u caytamay gabadhiisa?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xunuu u geystay marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay. Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay, Soomaali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gafka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gafkaasoo u geysta dheh. Inta ka cadday, inta sheeg.
meesha Okay, bas hal su'aal aan ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya.
Ida.
Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Ida. Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo.
Okay, Ken.
Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Daahir. Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga gilti qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir saa u hadlo.
Haye. Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahaladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa i bahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aa la dagaalamaysa sheeg, koox baa la dagaalamaysa.
Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Markaan su-aasha caayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu ilaa
Inaadeer maxaa Inaadeer maxaa u tiri aniga dumarka dumarkay la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ah, may taas waxay ahayd waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninka ila hadlay?
Gurceel waa Gurceel.
Ceelow.
Okay. Okay.
Dayax iyo
Taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa hadlayo, Gurceelow.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayiyuu yidhi. Markii su-aasha caayada aan weydiin wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. Soo ninkan meel kaluu ka kulul yahay.
Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qalad ee meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan dhegeysta laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo.
Adiga xaaskaaga
Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay hadalka sacay maaha miya?
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaya right now, su'aalan ku weydiinaya.
Cayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta ma wixii in la xaliyaa la rabaa, mogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka socoto, wixii cadeymo liidiina diyaar oo ah mardana lama doodayo.
Su'aala ku weydiinaya.
Salaamu calaykum.
Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaya bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su'aashaad wado aan ogaane waxay tahay.
Waa wacad. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i cayso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaa arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaabaa dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, ilaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haystaan.
Daahir, ma maqlaysaa? Horta niyo Saxaaf ilaahay gartu taqaan. Daahir, rag waaweyn anaa odayaal ah. Saxaaf wuu dhaga hadlay, ninkuu ku dhaga hadlana waa Dayax Dalnuurshe. Saxaaf hadduu ina adeerkeen yahay been uma sheegina, ninkan waa ina adeerkeen. Labada ninba waa laba nin oo tolka ah. Saxaaf wuxuu yidhi anigu naagaha lama hadlo, ninkuu ku dhaga hadla waa Dayax Dalnuurshe. Marka ilaahay laga boqo niyo, anaga ciyaal manin moogtaa.
Ay, taas wuxuu dhahaa naaga iscaayeen adnan kala jeedo.
Maya, hadda naaga markuu leeyahay dagaalka ninkan asagoo ku jira dagaalkan suu ninkan usoo dhexgeliyey. Ninkan waa laga hadlay, gabdhaha maxaa soo dhexgeli kara? Aduu Daar Calisow markaan ku caynaya ma gabadhaan soo dhexgelinaya? Waa in adiga daaragta ku caaya. Arrintan Saxaaf wuu ku jira.
Saxaaf yaa afaarihiisa ka bax, beenaa ka sheegin Saxaaf, okay? Waxaad ogeenaa isku soo dhex tuurinin yahow. Arrimahan arrimo kaloo meelo kale ka socdaa Gurceelow. Wixii TikTok aa ku haysa camal ha u malayn meeshaan.
Natasha Albaris.
Abti already aniga hadda xilli kastoo ii baahato diyaar ahay, wax kasta oo doodaan mataqaana ku saabsan.
Anaa soo baaraya adigoo fasaxanta hawsha anaa soo baaraya. Warkana anaa keenaayo, madaxdiisa oo dhan iyo waxa la qarinayo o dhan anaa keenaayo, booliiskana anaa la wadaagayo.
Thank you very
Ma fahamtay? Hawshaasi meel fiican waa shaqa aan aqaano, shaqada hadda oo dhacday wax aniga aan aqaano waay.
Well done, well done, okay.
Haye, adigoo fasaxanta marka.
Hadda Daahirow, inaan ugu soo tirtid waa arrintaas ama aa naga tirtid, wiil dhanaana laga ceebaysta, ma ogtahay, oo Saxaafa la dhaho. Anaga Saxaaf familiyaana, anaha barteena way dhashay Saxaaf. Arrintaas in lagu soo tiro waa Daahirow.
Waxaan rabaa Dadka Waxaan ka hadlaynaa in qofka lagu tiro ama laga tiro waaye.
Maxkamadda go'aaminaysa.
Waxaan rabaa qofka dadka hoos joogo meesha membershipka loofka ii taabta, gacmaha allaha goodmeli kare loofkaas ii taabta.
Natasha, ah, taabta.
Ha ayaa.
Natasha, Daahir, ninka Dayax wuxuu haystaa cadeemo tirada ka batay.
Hadda usoo dira codsina.
War waxaan fiiri, caddeyn lama dhihi karo. Horta waxaad ogeen, horta wax caddeyn ilaa hadda adi ma aragti, adi ma aragti.
Shin anaga
Yubo, su-aashaa qabto maxay tahay adiga?
Ha, marka wiil dhan oo caana la caybaysta oo
Gurigaaga fiiri, caan hadda kanba wiilkanba caan waaye.
Hal mar aan kala helno.
Fiiri.
Hal mar Saxaaf dhegeysta, hal mar Saxaaf dhegeysta, hal mar.
Haye.
Hay Saxaaf, hadda hadli kartaa.
Walaalkay Guuraceel, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa aad ka hadlaysid waa wax 2 saac kahor lasoo dhigay oo gabdho laga waday. Dayax wuxuu ka hadlayana waa waxa uu ku yiri saaki intaanan arrinkan la galin ayaan arkay isagoo icaynaya. Marka caytintaas ayuu sheegayaa, uu caytin gaara asaga ay tahay. Adiga waxaa ka hadlaysina waa caawa 2 saac soo dhigay. Marka Guraceel, waxa si fiican u hubso, dadka iga go'ay aniga intaa inaa kuu sheegaa rabay. Waxaa ka hadlaysa waa 2 saac kahor, asaga wuxuu sheegayana saakiyu ku yiri.
War aniga igu xiji ah, igu xiji, su'aala qaba aniga fiican.
Waaye, su-aashaas membershipka noo taabta, membershipka meesha membershipka taabta.
Okay, su-aasha say u dhacaysa mataqaanaa? Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la dhahay aniga
Wey, waa soo dhacay baashaan, dadkii lahaa looma dhiibin, ma garato horta. Saddex yaac baad ka dhigtay.
Daahirdiin.
Ay, ma rabnaa, annaga waxaan rabnaa inaa wax wanaagsan.
Meesha yaa caytamaya dee, baashaan gar bay taagan tahay iyo dadkii wax la kala yidhaahday oo loo kala garqaaday.
Hal mar hal mar Kusina Daahir kusina, halba kusinaya.
Ku soco.
Macnaha aniga iyo adiga ma kulanna baa la dhahay. Wuxuu dhahay maya. Waxaa la waayahaye haddii aana kulmin ee credit cardkaygana waa xadan, waa idhohaysaaye. Okay, dad aad tuhmaysa miyaa jiro oo aad leedahay oo aniga oo marka kusoo sawireen oo kaa soo qaadeen? Asigana mayuu dhahay. Okay, labadaa nin maadaama aysan kulmin, kaarkiisa iyo credit kaarkiisa soo ku heli karaa Saxaaf? Yuu tuhunsan yahay macnaha ii sheegay ee Dayax taas inuu caddeeyaa la rabaa.
Because Daahir, haddaana aniga adiga kulmin, see ani creditkaaga igu nabi kartaa?
Aniga waxaa ku dawoodaa mataqaanaa.
Naam, naam.
Aniga soo gaarto, aniga waa baara ee hadda sheen baan la sheekaysanaya, ee kaberiga la sheekaysanaya, kii oo qaadayaan aan la xiriiraya, booliiska Kuala Lumpur la xiriiraya, warku waa soo caddaana.
Daahiro, all waxaa keliya loo baahan yahay waa IP addresska keliya, meesha laga ama telefoonka ama computerka.
wixii
Teeda kale, waxaa caddaynaya dharka markuu loo soo diray, alaabta lagu order garaystay, dharka waa match gareeya dharka uu xirnaa habeenka ka dambeysay, habeenadii ka dambeysay oo uu xirnaay. Waxaa kaloo caddaynaya adreeska lagu soo deliver gareeyay waa adreeskiisa. Marka adigu sheeg.
Wallahi bilaa waraa baashi sheekada wadanaynaa, baashi ay Shakiire iisoo dhiibtay, waraa tinteeda quruxi ka dhigtay.
Horta ee Saxaaf ee nin 400 iyo kaar u baahanna ma ahan. Saxaaf asaa taajiroo la tuugsada, ma fahanteen?
Adiga hadda wixiina waxaa waaye inaad u kala taageertaan qabiil qabiil iyo Taasho.
soo gaday iyo soo gaday iyo Daahir, arrintaas adigaa lagaa sugayaa waxba meeshaan ma yaalaan.
Maya, sheekada halkaa Taasho.
Idinka waxaad jeceshihiin inaad qabiil qabiil isugu tabaraacdaan.
Qabiil qabiil ma ahante. Saxaaf hadda waa nin caan ahoo wax 400 iyo waxaas u baahan maa. Saxaaf asaa taajir.
Ma fiiri bariikaada.
Dayaxna uma baahna.
Markii loo hadlo.
Nio meesha baadiye
Marka in dad kale kaifeeye ma ahan dee.
In sheekadan waxay ku fiican tahay baaritaan lasoo sameeyo, halkaa lagu xiro.
Qabiilka ka daaya.
Maya, ayaan waa ayaan diyaar, waa la baara, wax weyn maaha, baarisaa lagu jiraa, wax weyn.
Malaag maambo, ii kaada saaxib. Fiiri, meeshaan waa la is eedayn karaa. Eedayntuna waxay leedahay reference bay leedahay. Waxaan wax lagu kala qaatay waa qaab mataqaanaa, ma garanaysaa dee, oo ma garanaysaa dee, sharciyad maray ama maray qaab garanaysaa wax loo kala iibsaday. Wax walbana waxay leeyihiin reference bay leeyihiin iyo qaabka wax lagu kala qaatay. Qof qof jaa'ifayn kara iyo qof qof been ka sheegi karana ma jiro. Wixii waa in la baaro, waa in la dabagalo, kadibna nin walbana reference iyo caddeymaa laga rabaa. Caddeymihii lacagta ku baxday iyo qaabkii uu wax ku dalbaday, order numberkii, everything waa in la helaa. Kadib dee eeddu meel unbay fuuli. Qof qofna dembi ma saari karo. Lacagta hadda laysku haystana waa $400, $400. U malayn maayo xoole inay yihiin iyo oo qofkaa ninkaa weyn uu haweysan karo.
Daardiin, ma maqlaysaa? $1 abti hadday kaaga maqan tahay, yes abti, $2,000 way kaaga qiimo badan tahay. Ninkan Dayax Dalnuurshe, nin 400 shaqaalihiisa 400 qaata. Inaadeer, waxaa jirta kaarkaada bangiga si lagu helo kaarka bangiga, qof saaxiib ayaan u gudbin karo qofka kale ama meel kale looga keenay, laakiin adreyska iyo kaarka inay israacaan waa arrin aad loo baahan in loo baaro. Ninkan hadda la yidhaahdo-
Gurceelow, fiiri, Gurceelow, day runta ma ka hadalnaa? Labadaa nin maanta inay meesha la yimaadaan $400, labaduba ceeb bay ku tahay. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, waa laba nin oo odayaala waaweyn.
Daahir, 400 maaha wuxuu Dayax u baahan yahay.